Ciyaal Xamra, waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Gacanta waa qolo furta, ma fahanta? Qalbiga laakiin ka salaamay. Saanaa idinka rabaa, ma fahanta? Shaxda hadda waa fahanteen. Meesha laydinka jiro marka hore ma aadan ogeyn, laakiin hadda waa fahanteen, ma fahanta? Maskaxdiina ha shaqeyso, caqligiina ha shaqeeyo, indhihiina ha soo jeedaan, gacmihiinuna ha shaqeeyaan. Haddii la waasho, waasha. Haddii la fiyoowaado, fiyoowaada. Haddii buuq la bilaabo, yaaba buuq loo bilaabaaba. Dad aan nabadda waxay tahay aqooninba haddaa shar uga sheekayso, bal adi ka hor. Dad nabaddaba ma aragtaa waxa ay tahayba macnaheeda aananba fahansanaynba marka aad shar uga sheekayso, ka hor. Halka wax doofaarkana ficil la'aanaa loo cadaaliyo. Horta halka wax ee annaga aan ku fiicnay noloshan waxaan dad cuqdad yaqaano ma nihin, laakiin cuqdadda inaa aqoonsata at sometimes fiican tahay, aad weliba u wanaagsan tahay, fahanti? Sideedana ma aragtay horta sideeda bannaanbo raalli ah waxaa la yidhahdaa nin laga raayaa mar walbaba raalli ahaa la dhahaa, ma fahanta? Wax inta la qasqaso, la qasqaso, la qasqaso, sidii la rabo lagaa yeesho, lagu ama lagu aflagaadeeyo ama mataqaanaa dhaqan xumo lagula imaado, hadhow hadda raalli ahaa in lagu dhaho, maxaa raalli ahaa? Maskaxda maaleed markaan ay ku qaldoomayso. Raalli ahaa wax la dhaho ma jiraan. Kii qaldoomo wuu qaldoomay, lugta le laga jebinaa, waana la jiidaa. Idinka marka waxaa laidinka rabaa sidaa usoo jeeda, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Cid walbaba ciddii ku ixtiraamta ixtiraam, kii ku ixtiraami weysana ixtiraamka maba taqaanidba. Adiga ciyaal Xamaraa tahay, ma fahanta? Weera mooye wax kale ma taqaanid, fahanta? Marka annaga dhibaatadii iyo wareerka iyo ma aragtaa iyo buuq, qof aan buuqa aqoon marka aad buuqa kuu bilaabo ka hor, nimaa dhasha hadduu ku yidhaha ka waran qaabkaana wax loo dhalaa, inaa adiga dhashay markuu ku yidhaha ka waran qaabkaana wax loo dhalaa. Marka annaga sharta iyo balaayadaba annagaa dhalnay, ma fahanta? Noola.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarsiisid. Sidoo kale muuqaalkan noo like garaysid, subscribe noo saartid haddii aad cusub tahay. Haddii aad hore noo joogtan, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka saa ujeegtid, aad ujeedid, yani ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo jawaab falcelin ah ilaa hadda wado, maadaama waxaa weeye 1-da Luulyo ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta loo dabaaldegayay. Sidoo kale waxaa weeye isaga iyo Nimcaan Hilaac oo aad ujeedid, Nimcaan oo isaga laftirkiisa waxaa weeye bulshadii reer Muqdisho ay aad macnaha usoo dhaweynayeen, ay weliba macnaha u sameeyeen soo dhaweyn oo kaliya lama dhihi karee, yani waxaa weeye madax saarasho xitaa ay u sameeyeen. Waxaan arkaynay in macnaha bulshada reer Muqdisho uu Dayax Dalnuurshe macnaha in badan uu isku dayayay inay wax fahmaan, Soomaalinimada ay fahmaan. Yani waxaa weeye falcelinta isaga laftir mar walba uga timaada, macnaha waxaa weeye haddii ay noqoto bulshada kala duwan ee waxaa weeye aanan Muqdisho ku nooleyn, haddii maamul goboleedyada ay noqoto, sidoo kale reer Somaliland oo hadda ay ishayaan oo marar badan ay isqabteen, iyo dad badan oo fanka u maleeyay macnaha Muqdisho in Dayaxoo keliya waxaa weeye ay mas-uuliyad ka saaran tahay, laakiin hadda ay dareemeen inay mas-uuliyad ka saaran tahay waxaa weeye haddii ay noqoto Muqdisho iyo weliba iyo saaxadda fanka, dadka macnaha inay hal mar macnaha u wada jihaystaan Muqdisho, dadkii neceb inay hal mar kasoo wada jeestaan inay hadda garteen. Wuxuu leeyahay dabcan shaxdii hadda waa fahanteen. Waxaa yani loo baahnaa mar hore inaad macnaha waxaa weeye kacdaan oo aad dareentaan arrintan, aad ku baraarugtaan. Marka reer Hargeyso arrintani dabcan waa ay ka falceliyeen, waxay ku tilmaameen Dayax Dalnuurshe weli yani waxay iskaaga caanaya yani caydii iska yani waxaa weeye cay gabdheedkii ahaa, macnaha waa iscadeesaa iyo waad iska dhaqdaa iyo nin rag soo noqo iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiinse macnaha falcelinta uu Dayax mar walba macnaha isku daya bulshada inay dareemaan, markii hadda ay dareemeen bulshadii iyo hadda wuxuu iskaaga dhex baxay iyo reer Hargeyso, heer hadda waxay gaartay in xalay waxaa weeye yani dabcan siday u dhan yihiin dhalinyarta reer Muqdisho inay macnaha waxaa weeye go-aan ay ku gaareen inay dhaheen calan Somaliland Muqdisho laguma dhex arki doono. Dabcan saa afkiisa hadda ka maqashabo, yani waxaad dareemi kartaa marka in macnaha reer Muqdisho haddii Hargeyso ay tahay yani waxaa weeye xarun lamagalay ah oo weliba ay iyaka ka dhigeen meel qofkii galabo inuu macnaha xabsi galo, inuu dhibaato kala kulmo, in macnaha waxaa weeye fikrad qaldan oo mar walba macnaha iyaka ay aaminsan yihiin ay dadkana doonaya inay ka dhaadhiciyaan, oo weliba waxaa weeye hab siyaasadeed macnaha dadkii in yani si qaldan loo hogaamiyey mar walba ay jecel yihiin. Maxaa diiday marka reer Muqdisho inay security tight ka dhigtaan, qofkii u imaado ay xiraan, yani waxaa weeye ay mariyaan, yani inta Hargeysa maanta ay marinayso inay mariyaan? Maxaa u diiday marka? Yani waxay uleeyihiin xaq bay uleeyihiin, wayna u istaagi karaan, wayna waxaa weye xusul duuban karaanoo waxay dhihi karaan Hargeysa waxay sameyso ay annagana samayn karnaa. Haddaba marka waxaad dareemi kartaa in gebi ahaanbo magaalada Muqdisho laga mamnuucay yani calan dambe oo Somaliland qof wato in lagu arki doono, dabaaldeg dambo oo reer Somaliland laga dabaaldegayana inaysan dambe ka dhici doonin. Horta dabcan warkaasi reer Hargeysa waa uu ka nixinayaa, muu ku farxayaan anaa og, laakiinse reer Somaliland Iyaka in macnaha ay diidaan calanka buluugga ee weliba ku tilmaamaan qofkii calanka buluugga qaatay inuu argagixiso u yahay, inuu waxaa weeye axmaarka uga dhow yahay, maadaama ay ka doorteen. Marka waxaad dareemi kartaa in reer Muqdishona ay tashteen hadda. Marka waxaa weeye reer Muqdisho oo isku tashatay kana tashatay reer Hargeyso oo waxaa weeye in badan waxaa weye aada loo celcelinayay oo la lahaa warjooga, yani waxaa weye qar baa ka dhaceysaana jooga, maadaama hadda Muuse habeen dhaweyto arrintuu sameeyey, yani inta ka falcelisay, inta macnaha adeecday ee ka badneed, yani reer Muqdisho waxay dhaheen anagana marka waa inaan yani tallaabooyinka annaga iyo shuruucdii noo goonida aheyd saan dhalinyarta reer Muqdisho u nahay waa inaan ku dhaqaaqnaa. Haddaba marka dad badan waxaan arkayay yani waxaa weye arrintaa ku tilmaameen oo dhaheen Muqdisho waa imaan karnaa, cid naga xigta ma laha. Fanaaniin badan oo uu kamid yahay wiilka yarka Cali Zaki ah oo ilaa hadda wado yani dhoolatus oo aa umaleysid Hargeysa fanaaniintii joogtay, maadaama dadkii meesha ka wada heesay, dadkii Hargeysa wada joogay aan ognahay in laakiin hadda macnaha heestoo keliya ay ku koobneed arrintooda ee ilaa haddana aysan ka hadlin, laakiin isaga weli uu wado waxaa weeye inuu macnaha dadka iska gadaa inaa umaleysid bulshaweynta inuu ishorkeenayo, inuu doonayo inuu isku caddeeyo waa kuma Cali Zaki, inuu dadka isbarayo. Dadkii shalay intuu cagaha yani u dhudhunkanayay oo weliba Hargeysa dhexdeeda ku bahdilayeen ayuu maantana wuxuu doonayaa inuu macnaha isaga intuu kasoo baxo yani banaan baxo u dhaho aniga keligay waxaan difaaci karaa Hargeysa o dhan, inuu maantana reer Muqdisho uu caay macnaha waxaa weeye hilfaha macnaha ugu qaado, uu haddana leeyahay Muqdisho waa imaan karaa. Waxaan Muqdisho cid waliba iskale. Waxaan arkayo kalo muuqaal isaga iyo weliba wiilka kaamirmaanka u ah ee weliba Kaynaan oo xalay aan ka hadlayay in macnaha uu dhahay wiilkaas waxaa weeye calanka buluugga waxaan ka jeclay calanka reer Galmudug, Galmudug State ayaa waxaan ka jeclay calanka buluugga, oo reer Muqdisho naceebkan u qabo wax walba waan uga zuuli karaa, laakiin reer Galmudug qalbigayay ku yaalaan. Haddaba marka wuxuusan fahamsanayn fanaanka in macnaha reer Galmudug ay yani ka beermeen waxaa weeye ethnicitygooda ay tahay Soomaali, isagana dadka uu naceebka u muujinayo inay Galmudugta la sheegayo inay ka tarantay waxaa weye calankaas buluugga, ayna yani faracoodana ay kasoo joogto meeshaasi, isaga meeshuu kasoo jeedo inay ayagana kasoo jeedaan, maadaama isaga waxaa weeye haddee uu iska caruureeyey, uu macnaha la hayargaraystay, uu noqday fanaan waxaa weye jaabka intii loo qooyey wuxuu doona iska sheegayo, yani dadkana waxba aysan ka qabanaynin. Maantana waxaa weeye in macnaha uu kala qadqaado Soomaalidii, oo dadka qaar aan arkayay comment kugu qoraayeen Galmudug guul, yani Galmudug hadaa taageerto waxaa nagama gelin calanka kuwa yani waxaan arkaya dad qaar macnaha falcelin noocaas oo kale ka bixinaya. Waxaad dareemi kartaa marka in macnaha Soomaalida meeshii loo jiheeyeybu inay iska aadi karaan. Haddaba marka Nimcaan Hilaac oo sidoo kale isaga laftirkiisa soo saaray heestii ahayd "Anaa Xamaray ku jecel", inta yani waxaa weeye axmaaro, yani haddii axmaaro intii u xushatay iyo walba wax saas adii Xamaray anaa ku jecel heestii ahayd waa ay soo baxday, weliba isagoo xalay kula dabaaldegay waxaa weeye hoteelka weyn ee reer Muqdisho, macnaha xalay ay aad uga soo qayb galeen xafladaasi. Innaba xalay looma kala harin. Reer Muqdisho xalay waxay muujiyeen in meeshay u midoobaan aysan cidna kasoo leexin karin. Waxay muujiyeen oo kale in macnaha Soomaalinimada ay yani mar walba macnaha aad u dhowda macnaha in Soomaalida la mideeyo, laakiinse waxa kala geenayo ay yihiin Muuse oo kale oo dadka ku dhex jiro. Yani waxaa weeye Muuse hadda wuxuu yani dadkii la walaaleeyey soo axmaar maaha, yani siyaasiyiin qaldan oo noocaas oo kale dadka yani waxaa weeye intan isleeyahay waxbay garataa oo yani jawaabka loo qoonayo oo social mediaha iyo dadka macnaha waxaa weye indhaha intay qabtaan, yani waxaa weye dad waxaa weye jira moogtahay wada indhoolo ah, u baahan keliya in meel toosh loogu ifiyo, ayagoo weliba habraac looga dhigayo qaab qabaa'ileed. Waxyaalahan macnaha dabcan maanta keenayna in maanta waxaa weye Soomaaliya yani gobol walbaba waxaa ka rabaa maamul goboleed walbaba uu meeshuu doono iskaga jiidaysto, uu yani uu tiir ka dhigto, yani misena waxaa weeye uu ka dhigto saldhig, yani waxaa weeye meeshuu doono uu yani uu dabada la galo, haddii ay noqoto kuwo qaar oo Imaaraadka dabada la galeen, kuwo qaar oon aragnay waxaa weeye maanta Axmaar dabada la galayo. Waxaas oo dhan wax keenayo oo hadda maanta ujeedid oo waxaas oo dhan abaabulkaas keeni karo ayaa waxay tahay dadka qaar oo maanta laisleeyahay waxbay gartaan oo social mediana ku jiraan, oo shalayna meeshay joogeen markii backgroundka dib u akhrisid aad is leedahay war dadkan maanta dadka hogaanka macnaha loo malay inay u yihiin, yani hab qabaa'ileedna macnaha dadka wax ugu iftiiminayo in dadka laga dhex qabta in loo baahan. Marka waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho haddiiba macnaha waxaa weeye ay u midoobeen in maanta gebi ahaanba ay magaalada Muqdisho ka mamnuuceen calanka reer Somaliland, oo weliba sidoo kale ay ku dhawaaqeen waxaa weeye reer Somaliland haddii ayaga ay dhinac naga istaageen, annagana laba tilaabaan dhinac ka istaagayna. Waxaan u baahannahay marka yani qofkii bal yani dadka u baahan aan aragna Hargeyso yani malyan iyo bar mise 2 milyan camal dad ku nool yihiin, iyo Muqdisho 5 milyan ku dhawaad mise 4 milyan bar ay ku nool yihiin.
Yani dadkii yani waxaa weeye yani maanta wax u baahan, mise haddii ay noqoto garab istaag, mise haddii ay noqoto maanta walaalnimo in macnaha dad la xigsado, yani midkii u baahdo dabcan waan arkaynaa, waana la isku joogaa, waana yani xifaaltanka ka jiro baraha bulshada wuxuu ku tusinayaa in maanta waxaa weeye Muuse wax uu abuuray oo weliba uu dantiisana uu dantiisa guud ay ahayd ku xumeynta yani waxaa weye calanka Cawaale habeenkii waxaa weye loo dabaaldegayay inuu ku xumeyn heestaas ugu qaado, iyo dadkii waxaa weye fanaaniintii uu isaga soo xushay inuu suuqa ka xiro, wuuna ka xiray. Sida hadda cadna waxaa ujeedaa inay arrintii waxaa weeye reer Muqdisho inay isku tashatay. Bal muuqaalka midka xiginta kulan doona waxaan kuleenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saarna iyo midna qubnaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigo intaan kulmi doona waxaan kuleenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.